Ayaan darrada dadka Ilaahay kaa siiyey oo haddana mugdiga ku jira beddelkii nuurka, indhala'aanta ku jira beddelkii aragga, qalqallooca ku jira beddelkii istiqaamada. Fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka walaa tadqaw inahu bima tacmaluuna basiir. Walaalayaal, kelimadda caawa waxay ahayd waqafaat maca alaxdaath, waqafaat maca alaxdaath, ama xusuusin ama dhambaallo ya ama isdultaagid dhacdooyinka iyo dhambaalladooda, dhambaallada ayna siinayaan ama nagu baraarujinayaan axdaasta dhacaysa hareeraheen, ha noqoto tan Soomaali ka dhacaysa ama ha noqoto tan guud ahaan adduunka hareeraheen ka dhacaysa, iyadoo aan ku fiirinayno dhacdooyinkaas cibrada iyo duruusta laga qaadan karo marka aan ku cabbirno oo saarno miisaanka Qur'aanka Kariimka ah. Wax kale annaga wax kuma eegayna, kitaab kalena ma fiirinayno, uma baahnin. Marka aad ku eegto Qur'aanka dhacdooyinkaas see kugu muuqanayaan? Maxaa dersi laga faa'iidaysanaya, duruus oo Qur'aanku tilmaamayo, laakiin laga yaaba inaan marar badan lagu baraarugin ama aanba lagaba eegin? Marka waxaan ku horumarayaa middan caalamiga ah ee adduunkao dhan hadda yacni ka dhacaysa. Muddo 2 sano iyo siyaado ah waxaan daawanaynay arrimihii Gaza iyo Falastiin oo weli socota ilaa 1948-kii, bilowga 47-kii. Waa 78 sano taqriiban. Qarnigii baa dhodhow maalintii Yahuuddu ay Falastiin qabsatay, dowladda ay ka taagatay. Kadib axdaastan kaleeto cusub hadda oo weyn iyadana caalam alislaami ka dhacday oo dagaalkan hadda weli socda, awalna xoogaa tartiib u soo socday ilaa 2000 labadii sano ama saddexdii sano u dambeysay, tuurtuur bilwakaala, xarb bilwakaala waxa la yidhaahdo, yaa proxy war, dad kale lasoo diro, ilooyin kale lasoo diro, meelo kale la iska juqjuqayo, Iiraan iyo Maraykan iyo Yuhuudda Israa'iil oo dhinaca. Laakiin bishii hadda February 28-keedii si toosa markaas iyagoo dagaalka u soo galeen eesaan ognahay weli socda dagaalka Iiraan ay ku qaadeen Maraykan iyo maxay arrintaanu yacni aynu u siinaynaa inaynu ka hadalno oo sababaheeda keenaya oo nagu haya? Dee Iiraan waa dal muslima guud ahaan, caalam alislaami buu ka mid yahay. Hoos markii loo soo dego sunno iyo shiico iyo halaysu khilaafo firaqda islaamiga, laakiin waa caalam alislaami. Culimmadan kutubtooda aan akhrisanno qaar badan oo culimaa sunna ah dhulkan hadda Iiraan la yidhaahdo bay ka soo baxeen. Magacyadoodii magaalooyinkii sitay ayaa weli yaalla. Ma garatay? Marka waa dhul muslina, dadkuna guud ahaan waa dad muslina. Markaa shiicada gaarkeed haba la isku khilaafo firaqda, Laakiin guud ahaan baan ka hadlaynaa, waa ahlulqibla, waa dadka qibladaas u jeesta. Taas wayna siinaysaa. Midda labaad, hadde waa dhul nagu dhow oo nagu hareeraysan oo na saamaynaya. Midda saddexaad, hadde waa cinwaan guud oo Yuhuud iyo Nasaara saf ay ka soo jeedo oo cad oo dagaal saliibiya ama qaarkood bay iclaaninayaan oo ku magacaabayaan magacaas, iyo dad guud ahaan dal muslima. Marka waa waxna taabanaya, waa wax dareenkeenna taabanaya oo inaan inkiri karin, waa wax nolosheenna taabanaya oo saamaynaya, leanno juqraafiyadii ama deganaanshihii dhulka waa dhulkii muslimiinta ay deganaayeen oo dhan oo isku xiran. Marka arrimahaasoo dhan way keenaysaa. Marka iyada wax yar baan insha Allahu tacaala ka dul istaagi, kadibna waxaan u gudbi oon soo koobi iyadana, bal gaar ahaan annagana marka Soomaaliya ahaan iyadana axdaasta dhacaysa oo dhulkeennii iyo dadkeennii iyo dalkeennii innaga hooyo. Ila ummadda islaamku way qaybsantahay, qoloba Ilaahay meel buu dejiyey, qoloba isku af buu siiyey, ikhtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Bilaad buu qoloba dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala, dhul buu Ilaahay siiyey oo dhulka iyagu u tiiriyey. Haa antum haaulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqan minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilithmi waalcudwaan walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum aw ikhrujuu min diyaarikum ma facaluuhu ila qaliilu minhum. Qofku dhulku waa jecel yahay, dhulkiisa uu ku dhashay waa jecel yahay. Waxaa Ilaahay isbarbar dhigay jacaylkii dhulkiisa ka bax marka la yidhaahdo aanu ka bixi hayn iyo dilkii nafta la gooyo buu walow anna katabna calayhim an iqtuluu anfusakum, haye waa arrin weyn, naftiina dila, aw ikhrujuu min diyaarikum, ama dhulkiina ka baxa, waa laydinka nafiyo. Maa facaluuhu, haddii lagu qori lahaa arrintaa, lagu waajibin lahaa, maa facaluuhu ilaa qaliilu minhum. Maxaa dhacay? Dhulka la jecel yahay, sida nafta loo jecel yahay baa dhulkana loo jecel yahay. Dhulka aad ku dhalatay, aad ku barbaartay, taariikhdaadii taallo, xuduntaadii taallo, dadkaagii joogo, yaa meeshaa Ilaahay qolo walba uu meel dejiyay. Marka taasna inaan iyadana wax yar aan ka idhaahdo. Dagaalkan hadda socda aniga ma gelayo arrimaha yowmiga ah, laakiin duruusta guud ayaan ka hadlayaa, duruusta guud ayaan ka hadlayaa iyo cibrooyinka Qur'aankuna uu tilmaamayo. Intaanan duruusta u gelin, waxaan tilmaamay arrimo yacni dagaalka ku saabsan oo muuqanaya oo xagga muwaajahada marka la yidhaahdo oo ummaduhu ay dagaal galaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah waxaa jira qawaacid marka la soo ururiyo, culimmaduna soo ururiso, tafaasiirtana aad ka fahmi karto, mabaadi ama waxaa afka qalaad lagu yidhahdo policies, bolisiyo ama istraatiijiyo Qur'aanku uu qeexayo baa jira oo dadka muslimiinta inay fahmaan ay muhiim tahay sida caqiidadooda. Qodobka koowaad waxa weeye mabaadi'da qur'aaniga oo marka layska hor imanayo fi lmuwaajaha ummadda islaamka iyo ummado kale. Adduunkan waa siraac, adduunkan waa loolan, adduunkan waa isriixriix. Walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacdin lafasadat alard walaakina Allaha duu fadlin cala alcaalamiin. Aayadaha Suurat Albaqara xaggee bay aayaddaas ku timi? Waxay ku timi Qisadii Taaluut iyo Jaaluut waad ogtihiin, iyo Nebi Daawud oo markaa ka mid ahaa ciidanka Taaluut, marka dambena dhexli doona boqortooyada ee nimankaas Ilaahay ku jabiyey, oo reer Bani Israa'iil ka bilaabatay qisadii ay nebiga weydiisteen, yidhaahdeen: "Ibcath lana malikan nuqaatil fii sabiili illah." Qaala: "Hal casaytum in kutiba calaykum alqitaalu anlaa tuqaatiluu?" Qaluu: "Wama lana anlaa nuqaatila fii sabiili illahi waqad ukhrijna min diyaarina wa abnaa'ina." Waxaan sheegaynaa sababta dhulkeedii. Dhulkaaga waa u dagaalamaysaa. Dhulku waa dhul muslim, dhulku waa dhulkaad ku dhalatay, waa hantidaadii, hanti kale ma lihid. Ka bacdina waa tii ciidanka, ina Allaha qad bacatha lakum Taaluuta malikan. Ile qiyaado iyo dowlad baa loo baahan yahay iyo hoggaan dagaalkan hogaamiya. Dagaalku iska galmaa, iska yaac maaha, ya dacasli iska yaacaysa maaha, waa nidaam iyo hoggaan. Hoggaan baa marka loo baahan. Hoggaankii baa loo sheegay. Hoggaankii waa kuwii ku fashilmay, waa kuwii diiday, waa kuwii qaar badani ka hareen. Qisada aakhirka waxay ku soo dhammaanaysaa in tadaafucan ay tahay qaanuun Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka u dhigay. Ummadaha ummadba ummad ku riixay, ummadba ummad baa lagu riixaya. Mar laba gaala ah baa la isku riixa, mar qolo muslina qolo gaala lagu riixaa. Qaanuun Ilaahay xikmad uu ka leeyahay adduunkan si uu jiro, si uu u socdo, qadartiisu Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ay u fusho. Marka arrinkaas baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mabaadi' ka dejiyey, mabda'aasoo ah suuradaha Qur'aanka ee dowladdii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u dhisay dhulka namuudajka ahayd suuradda ahayd. Ilaahay wuxuu ku yidhi Suurat Alanfaal: "Waaciduu lahum ma istatactum min quwatin turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waaaakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum." Diyaariya, diyaarsada. Yaa lala hadlayaa? Waxaa lala hadlayaa ummadda muslimkaa, dadka muuminiinta baa lala hadlaya, ummadda muslimkaa guud ahaan baa lala hadlaya. Amar weeye, amar, amar weye, amar waa order, order wey. Wa aciddu lahum, u diyaarsada. Yaa u diyaarsanaysa? Maxaa diyaarsanaysa? Min quwatin, xoog iyo awood. Waxaad awoodi kartaan inta tabartiinna iyo xeeladiinnu gaarto iyo aqoontiinnu gaarto, diyaariya baa leeyahay. Dagaalkii markaa weli ma dhicinba, dagaal ma dhicin, dagaal ma yaallo, dagaalkii yaallo saaxadiisa lagama hadlaayo, laakiin waxaa laga hadlayaa wuu soo socdaa, wuu imanayaa. Marka usii diyaargarow weeye, usii diyaargarow. Diintaan lagugu daynayn, nicmo haddaa haysataan lagugu daynayn, bad iyo berri iyo xoolo iyo beer iyo waxaa haysato baan lagugu daynayn, nicmo kastoo ma lagugu daynaayo, waa lagaa qaadaa, waa lagaa damcaa. Marka wax diyaarso hadda, sii diyaargarow si aa u difaacato. Difaacad keliya ma aha, inta aan lagu soo gaarin ha lagaa boqo. Turhibuuna bihi, irhaab maxaa waay? Cabsigelintu maxaa waay? Hadda cilmigan cusub waxaa loo bixiyey alradc, deterrence, alradc carabiga ma garanaya, Soomaali wax lagu waa cabsigelin iyo haybad abuurid. Oo masalan hadda nuclearka wax yar maahina lama isticmaalo. Maalintii Hiroshima iyo Nagasaki, dagaalkii labaad adduunka lagu isticmaal maahina, mar kale maynaan maqlin meel kale lagu isticmaalay. Laakiin dowladaha haysta waa laga baqayaa, xuduudoodana looma dhowaan karo, waxooda looma dhowaan karo, alaabtooda lama taaban karo, badooda lama taaban karo, dhulkooda shibir taako lama taaban karo, lama waxayn karo.
Maalintii dhoweyd oo dagaalku halkan waa kaga hadalnay, Bakistan iyo Indiya uu ka dhexdhexay, waxaa la isku turtuuray hubka taqliidiga ah, ya traditionalka ah baa la isku tur, diyaarado, madaafiic, wasaar, laakiin lama adeegsan baalka kale. Waa la kala baqayaa, waa haysataa, anna waa haystaa, ku dhufana labadeena kii hor dhimanaya alla og. Marka kan waa kaa joogaa, marka kii hujuumka waday, weerarka waday, dib buu u guranaya, dib buu guranaya. Ya haddii marka waxaad diyaarsataa baa lagu leeyahay, marka wax lagaaga boqo, haddii wax lagaaga boqo aad leedahay, awood lagaaga boqo aad leedahay oo aad amarkan fulisay, oo haddaad qof muslima tahay oo madaxa oo wax fahmaya oo Ilaahay maqlaya oo kitaabkan og oo islaamka wax wuxuun ka yaqaanaa, yaa madax ma noqon kartid haddaadan wax diyaarin, maba noqon kartidba. Waa daciifa, waa in la casilaa marka kaasoo kale haddaan wax diyaarin. Ma kula tahay annaga hadda haddaan dowlad wax looga boqo nahay, Trump inuu odhan lahaa Soomaaliya waa qashin? Ma kula tahay? Ma kula tahay inuu ku dhici lahaa? Afkiisu xisaabin lahaa, carabkiisu xisaabin lahaa, 10 jeer buu xisaabin lahaa inuu yidhaha qashin, qashin waay, inuu yidhaahdo dowladi kama jirto, nidaam kama jiro, ciidan kama jiro, boolis kama jiro, waxba kama jiraan. Kuwii Soomaalida ahaana hoganayaanoo aanay juuq dhihi karin, xataa war qashin ma nihin xataa ma dhihi karaan, xataa intaa kuma dhaxan, ma ku nacan, waana gartood, masaakiin wey. Xataa quwadda hubka ah maahine oo la yskaga boqo maahine, xataa maalkiiba rootiga ay cunayaan oo kala xadayaan, oy kala xadayaan, kana kan ka xadaya, kana kanu ka xadaya, kana kanu ka xadaya, rootiga yar ay cunayaan isagaa usoo daadiya, usoo daadiya, rootiga usoo daadiya. Markaasaa hadli kara? Marka ma hadli. Rootigiisaa la haya, biyihiisaa la haya, hawadiisaa la haya, dhulkiisaa la haya, baddiisaa la haya, gurigiisaa la haya, caawa wuxuu cunay iyo sariirtuu seexdaa la og yahay. Sida kii hadda laga soo qabtay gurigii, qurfatu noomkiisa, qolkiisa, bedroomkiisa isagoo jiibaa la soo qabtay. Kii dhinacooda ahaa muxuu ahaa, maxaa la dhahay, Venezuela ha la soo qabtay, ciidan commandos. Dad baa waxay lahaayeen Soomaaliya annaga xataa commandos in naloo soo diro uma baahnin xataa. Waryaa qolka ka soo baxa, hore loo soo baxay, khalaas. Way halkaana dhimatay, fahamkiina waa dhintay, caqligiina waa naga dhintay. Marka dagaalkan waxaa ku caddaatay, dagaalkan hadda iyo axdaasta, cibrada koowaad oo ku caddaatay waxa maxaa Iiraan waxay doonto ha noqoto, ya maxaa Iiraan ilaa hadda la taagan tahay oo loo xasuuqi kari lahay, oo in atomic nuclear loo adeegsado maahan wax kale la kari lahaya. Bil dhan uu socda, 4 maalmoodan kaga takhallusa la dhahay. Waxay diyaarsatay waa caddahay. Tal Abiibaa soo qaraacday, Tal Abiibay garaacday. Maraakiibta waxaa soo qaraacay qawaacidda meelaha uu ku leeyahay, baysaska Maraykanka soo qaraacay, baysaskii bay qaraacday. Baddii baa laga soo maray, xaggii baa laga soo maray oo diyaarado waxaa la keenay, maraakiibtii diyaaradaha qaadaysay marinkii bay istaagtay Hormus. Adduunkii o dhan baa isla qayliyey, shidaalkii la waayey, 50% buu kor u kacay. Idan war wadaadkan cimaamadda lisaan moodayey ma aha waya. Marka bal aan dib isugu noqdo xaalka aan fiiriyo, yaa waan ku soo degdegay ninka, ya waan ku soo degdegay. Ya hadda ka hor aan waxaan qoray, shabashabuu ku xasuusiyaa, qiso waxaan qoray la yidhaahdo Soomaaliya waa ku khaldannay, Soomaaliya waa ku khaldannay, oo waxay ahayd 1974kii meelahaas, diyaarad dalxiisa. Qisada waa idinku soo koobaya. Diyaaradda dalxiis baa Jabuuti intay timi, niman Yurubiyaan ay ahaayeen, diyaarad yar, waxaan rabnaa hawada Soomaaliya inaan marno oo u gubno Seychelles iyo xeebaha dhinacaas, marka in idinala siiyo. Marka reject baa la soo siiyey, waa loo diiday. Waxaa la yidhi soo caddeeya diyaaradda yaa saaran, maxaa u socotaan, maxay yihiin, qof walba oo diyaaradda saaran muxuu yahay, rakaabka imise weeye, ya hadafku muxuu yahay, ujeeddadu maxay, detail soo bixiya. Detailskii bay xoogaa dowlad Afrikaan oo yaroo xuno wax macnaa ma leh.
Hawadooda 20 daqiiqaan ka gudbi karnaa iyagoon ogeyn intaan kor u baxno ya aan iska marna leh, iyadoo two times reject la soo siiyey. Jabuuti ay ka soo baxeen, saasay u soo galeen hawadaba, raadaarka Berbere fadhiya allahda waxaa la leeyahay, waddo qaldan baad soo gashay, dib u noqo. Uu dheguhu ka cufaystay, rururuf Buulo Berde raadaar yaa kaa qabta, war dib u noqo, waad soo qaldantay, wadaqadaadaad ku socotaa, haddii aadan ku sii socotona waa lagu soo ridaya. Meel kastaa laga arkay, Buulobardaa laga arkay, Balidoogla laga arkay, Muqdishaa laga arkay, Berbera laga arkay, intaa laga arkay raadarowda cusub. Markuu xoogaa madax adaygay oo isiir wax yar baaba ku haray, ka gudub Indian Ocean, 2 migaa lagaga soo kiciyey bahalkii magacaala. 2 migaa waxay ka soo kacday Baledogle, ruf korkiisa la soo mara, ku degaa la dhahay Muqdisho airportka ku dego, midna xagguu ka maray, midna xagguu ka maray, meeshaa lagu soo dejiyey. Adi sheekada waxay ahayd marka ninkii pilotaha waa la soo qabtay, nimankii ya dadkeena waa la soo dejiyey, maxkamad baa la geeyey, xabsiyaa lagu xukumay, ganaaxaa lagu xukumay. Ya safaarad meesha markaa kuma ay ahayn, Skandinaviyaanka meelahaas ay ahayn, ganacsato Soomaaliya iyo dad baa wakiil u ahaa Sweden iyo Denmark iyo meelaha. Almuhim, sheekadii marka ninkii pilootaha ahaa waa wuxuu yidhi, markhaatiyadii maxkamadda iyo markii la keenayey labada wiilashii pilootayaasha ahaa oo diyaaradaha waday, midda saddex xidig la'ah, mid laba xidig la'ah, waxay garaadahoodii meesha la soo istaagay, waxay yidhahdeen, annaga waxaan u malaynaynay Ruush inuu wado diyaaradahan, Soomaali aanay wadin. Marka ninkii pilootaha hadalkaas baan ka qabtay oo wuxuu yidhi, Soomaaliya waa ku soo qaldannay. We made a mistake in our calculations. Hadda allow yaa og, caawa wuxuu leeyahay Trump, "I made a mistake of calculation, calculation mistake baan sameeyey." Dowladuna waa saas, waa waxay diyaarsadaan. Marka وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل. Mar kale Ilaahay subxana wa tacaala wuxuuna leeyahay, ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة. Waa marka waa qaanuun, waa qofkii niyad ay ka tahay dal inuu difaaco, niyad ay ka tahay, wuxuu ku difaaci lahaa buu diyaarsadaa. Waa hadday niyad ka tahay. Haddii kale waa been, weligaa ha ka dhegaysan ciidanaan dhisaa, waxbaan samaynaa, waxbaan yeelaa, kanaan difaaca. Hal shibir, 1 kilomitir oo dhulkiisa ma difaaci karo. He cannot do it. Waa been, because he don't want, ma rabo. Dadku waa dadki, askartu waa askarti, ya Soomaali waa Soomaali, Iiraanna waa Iiraan. Darsiga labaad ama mabda'a labaad intaana duruusta u gelin waxaa weeye ijtimaacu lkalima. Ilaahay Qur'aanka kariimkaasi waana buu sheegay, يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم، تفشلوا وتذهب ريحكم. Ilaahay marka mabda'aas wuxuu akidayaa, ummad hadday ummad kale dagaal iskagala hor yimaadaan, horta sugnaada. Hantaatac iyo kala qadaadasho iyo kala baalkiya lama rabo, sugnow. Wasiirkii khaarijiyada oo Iiraan baa maalmihii u horreeyey dagaalka bilaabanayay, shabakaadka waxaa aad ugu soo kala orday Maraykanka iyo maaragta, marka iyagaan ka dhegaysanayn afkooda. Marka waana nin luqooyin badan ku hadla oo very qualified ah. Araqji Ingiriiskay ku wareysanayeen. Markaasaa la yidhi, haye, Maraykan baa idinku soo socdo oo adduunkabana soo socdo, wixii oo dhan uu keenaya. Let them come, buu yidhi, let them come. Maba iska waalin, let them come, we are waiting. Waa thabaat, thabaat waaye. Waxay muujinaysaa sugnaan bay muujinaysaa, yaa qofka mabda'iisa uu ku sugaya. Ha yimaadaan, waan sugaynaa annaga. Okay, soo masala soo socdo, waan sugaynaa. Wax badan ay soo wadaan, diyaarad badanaa la soo wadaa, maraakiibaa imanaysa, koloba imana. Okay, waan sugaynaa u dhahna, ha yimaadaan, let them come. Sugnaan.
Kadibna Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum." Ummad aan midaysnayn guul ma gaarto, maba gaartaba weligaa. Ha ka sugin, ha ka sugin oo iyadoo isqabqabsanaysa ha ka sugin. Taas waa mabda. Waxaa kaleeto oo mabaadi'deennaas ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddu inay dagaal u diyaar garowdo. Maaha maanta inuu jiro, inuu dhacaayo inaanu dhici ahayn xataa lama oga, laakiin inay u diyaar garowdo oo u dagaalanto buu Ilaahay amrayaa. Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar ila aakhiri. Taasna waa mabda oo difaaca mashruuca waa wax la isla ogol yahay, adduunkoo dhammi uu kuu qorayo ciddii kugu soo gardaroota inaad iska difaaci karto. Waxaan rabaa dhowr qodob oo duruustan laga faa'iidaysanaya dagaalkan inaan wax ka tilmaamo. Kulligeed ma wada tilmaami karo, 10 baa ii qoran, laakiin qayb ka mid aan tilmaamay waqtiga dartiis. Darsiga koowaad ugu muhiimsan waxa weeye, waxaan dhihi karnaa waxa weeye, Islaam iyo Qur'aanka kariimka ah wuxuuna baraya, axdaastuna hadda ayna tusinaysaa, muhimku inaanu ahayn ashkhaasta ee ay tahay mu'asasaadka ama institutionska. Dowladi ma jiri karto hadday ku taagan tahay ashkhaas magacyadood keliya, boqor hebel, madaxweyne hebel, amiir hebel, fulaan fulaan hadday ku taagan tahay, doesn't mean anything. Mu'asasaad baa muhima. Walidaalika mabda'aas Qur'aanka kariimka ahi dowladda Islaamka markii la dhisayey wuu sugay. Maalintii nebigu calayhi salatu salaam dhintay, calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay oofsaday, asxaab badan baa wareertay. Waxay yidhahdeen: "Khalaas, islaamkii dhammaa, islaamkii dhammaa, nebigiiba calayhi salatu salaam haddii Ilaahay oofsaday." Qaar kale waxay dhaheen: "Khalaas, ciidamadii iyo wixii la abaabulayay iyo wixii futuuxaadkan samayn waa dhammaatay sheekada." Abubakar radia allahu canhu, oo ah raggii nukhbada ahaayo nebigu calayhi salatu salaam uu diyaariyey, ya ay waa kii istaagay, khudbada akhriyay, aayaddii xusuusiyey: "Wamaa Muxammadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum cala acqaabikum, waman yanqalib cala caqibayhi falan yadura Allaha shay'an wasayajzi allaahu shaakiriin." Aayaddu maxay caddaysa? Mar hore nebigiioo nool calayhi salatu salaam bay soo degtay, oo ah Nebi Maxamed diinta kuma xirna, waa rasuulkii la soo diray, laakiin kuma xirna, diinta waa soconaysaa. Isagaa wuxuu sheegay daclada adduunka inay gaarayso, isaguu bilaabay daclada adduunka inay gaarayso. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha almushrikuun walow kariha alkaafiruun. Labadaba waa jiraan. Nebi Maxamed calayhi salatu salaam markii Shaam la qabsaday miyuu joogay? Intaada ma joogin. Ciraaq markii la qabsaday miyuu joogay? Maya. Raashiya markii la qabsaday miyuu joogay? Maya. Yurub markii la qabsaday miyuu joogay? Maya. Maxaa shaqaynayay? Mabda' baa shaqaynayay iyo dowlad baa shaqaynaysa u asaasay oo dhidibada u aasay, waan isaga ku xirnayn. Ilaahayna caddeeyna in isaga keliya ku xirnayn ay soconayso diintan. Kitaabkan intuu joogo way soconaysa, kitaabkiina waa joogaa. Marka mabda'aas Qur-aankaana baray. Walidaalika Iiraan hadda waxa ay ku badbaaday istaraatiijiyada Trump, oo hadda waa nin jaahila sidaad ogtihiin, ganacsadu iska ah, dulaal guryaha iyo maarata dhulalka iibiyuu ahaa. Weligii siyaasad meelay taallo, siyaasad waxay tahay, istaraatiijiyaad waxay yihiin, caalamku suu u kala shaqeeyey ya maba yaqaanaanba. Mid baa la weydiiyey kuwa isaga taageeraha oo kongareeskiisa ah, ya Iiraan ma taqaanaa maxay tahay, xaggee ku taallaa, imisa dad baa ku nool, shacabkeedu tiradoodu imisa yihiin? "I don't know, I don't know, I don't know" buu uga baxay. Markaasaa la yidhi: "Oo haddaadan garanayn, see ula dagaalami dad aadan garanayn? Maba taqaanid ba waxay yihiin."
Marka waa saas oo kale. Marka almuhim, hadduu wuxuu leeyahay hebel baa igeliyey, hebel baa igu yiri, hebel baa saas yeelay, hebel baa saas yeelay. Organizationsku ama mu'asasaadku raalli kama ahayn dagaalkiisa, ama CIA ha noqoto ama baalki ha noqoto. Waxay dhaheen waqtigaan u kaadi maya, dagaal maaha hadda. Waa xataa yani akhbaaraha iyo waxa ku qoran. Marka muxuu.